يريدون ليطفئوا نور الله بأفواههم والله متم نوره ولو كره الكافرون.
قلوبنا غلف بل طبع الله عليها بكفرهم فلا يؤمنون إلا قليلا. Halka ma ahayn. Fabimaa naqdihim, fabisababi naqdihim wey, burintooda sababteeda, miithaaqahum, ballantoodii axdigii laga qaaday ay buriyeen baan lacannaahum u lacnadnay wey. Yacni Ilaahay baa lacnaday nimankaa iyaga ah oo ahlu kitaabka ahaa. Marka maadaas waa siriya tawkiid, waa lita'kiid ilmacnaa, macnahay xoojinaysaa, adkaynaysaa. Fabimaadaas fabinaqdihim bay ka dhigan tahay. Fabimaa naqdihim, fabinaqdihim bay ka dhigan tahay. Ay falacannaahum, waan lacnadnay kuwaas, waa kuwii laga soo sheekeynaya reer Yahuudeed. Bimaa naqdihim, bisababi naqdihim, burintooda sababteeda, miithaaqahum, ballankoodii axdigii adkaa ee laga qaaday ay buriyeen oo ka baxeen, iyo wa kufrihim, gaalnimadoodii, biaayaatillaahi, aayaadka Ilaahay, addaalati calaa sidqi rusulihi, ee rususha Ilaahay soo diray inay run sheegayaan tusinaysana ay beenin jireen oo ku kufriyahayeen oy diidahayeen, iyo wa qatlihim, layntoodii, al ambiyaa, ambiyada ay layn jireen sababteeda ayaan Alle wuxuu uhi u lacnadnay, bikayri xaqin, xaqdarra ay ku laynayeen, iyo wa qowlihim, iyo hadalkoodii baan u lacnadnay ay dhaheen quluubunaa, quluubtanadu, Muxamedow, gulfun, waa qufulan tahay oo mid xidhanba wax gelaya ma laho, waxaad inoo sheegaysaa maba fahmaynaba. Bal dabaca Allaahu, Ilaahay baa daabacay oo damsi ku ridoo tirtiray, calayhaa, quluubtoodaas, bikufrihim, bisababi kufrihim, gaalnimadooda sababteeda oo Ilaahay qulubta uga daboolay. Falaa yu'minuuna, ma rumaynayaan, ilaa qaliilan, in yar oo minhum, iyaga ka mida mooyaane ma rumaynayaan wey. Xaqan iyo rasuulkan iyo diintan ma rumaynayaan. Marka Ilaahay wuxuu inoo sheegay subxaanahu wa tacaala duulka iyagoo reer Yahuudeed inuu Ilaahay lacnaday. Waxaa lacnadu ugu dhacday raxmadda Alle looga fogeeyeyna waa asbaabtan iyo dunuubta noocan Alle inoo sheegayo samayn jireen, oo ay ka mid tahay in ballanka iyo axdiga laga qaado, in ay burin jireen oo ka bixi jireen, inay aayaadka Ilaahay ay diidi jireen ee tusinaysa rususha uu soo diray inay run sheegayaan, iyo layntii ambiyada Ilaahay ay layn jireen. Ambiyo badan bay laayeen reer Banu Israa'iil. Nebi Zakariya ka mid ahaa iyo Nebi Yaxya iyaa ka mid ahaa kuway laayeen oo xaqdarro. Dee marnaba nebi la dilay dilkiisu marnaba xaq noqon maayo, laakiin waaqicaba sidaa bikayri xaqin bay ku leynayaan, waa lasii foolxumeynaya nimanka iyaga ficilka ku kaceen. Waxyaabaha lagu lacnaday waxaa ka mid a inay dhihi jireen nabigeenna calayhi salatu salaam markuu soo baxayna ay ku dhihi jireen quluubunaa gulfun, quluubtanadu wayba xidhan tahay, way qufulan tahayoo waxa aad noo sheegaysa maba fahmaynaba oo nama galaayo. Laakiin Ilaahay baa subxaana wa tacaala qulubta ka daabacayoo dabool ka saaray gaalnimada ay samaynayeen sababteeda. Maxaa yeele dunuubta dadku ay gelayaan, dee dunuubtaasaa dadka Ilaahay kasii fogeynay subxaanahu wa tacaala. Marka dambena waxaa in Ilaahayba lacnadaba oo qulubtooda lasii adkeeyo, inkaaru kusii dhaca dadka iyaga ah ee dunuubta waaweyn gelahaya. Haddaad muslimka aad dhiiggiisa ku batalaqsato oo maalkooda aada cunto oo shareecada aad diiddo oo maxaan ku idhaahdaa aada sharka ka shaqayso, waxay u badantay marka dambe adigana, yacni adiga yaana ku dhihin, laakiin ruuxa sidaa sameeya lacnadu inay ku dhacdaa dhici karta. Lacnadu inay ku dhacdo, inkaaru ku dhacdo, Ilaahay raxmadiisa ka fogeeyo, qalbiga laga sii daabaco, laga daboolo, khalaas marka dambadeedna qalbigiisa wax khayr uu geli waayo. Welidaa addoommada waxaa rabaa in dunuubta iska ilaaliyaan inta heerkaas ayna gaadhin, oo waa inaga dhici dunuubi, laakiin Ilaahay usoo laabano mar walba subxaanahu wa tacaala. Fabimaa naqdihim falacannaahum, iska dha waan lacanadnay kuwaa reer Banu Israa'iil, Yahuuddaas kuwaa laga soo shekeynayay. Bimaa naqdihim, bisababi naqdihim, maadu waa litawkiid macnahay xoojinaysaa, laakiin bisababi naqdihim ba'duna waa sababiyo. Bimaa naqdihim, bisababi naqdihim, burintooda sababteedaanu u lacanadnay. Yaa miithaaqahum, axdigoodii iyagaa loo idaafeeyey, yacni Ilaahay baa cuhuud ka qaaday rususha inay raacayaan oo u gargaarayaan oo diinta Ilaahay ay maaragtay rasuulka Maxameda markuu soo baxana sala Allahu alay wasalam isagana inay raaci oo u gargaari doonaan. Cuhuuddii marka way ka baxeen, wixii axdi lala galay iyo ballan laga way ka baxeen. Iyo wa kufrihim, kufrigoodii iyo diidadoodii, biaayaatillaahi, aayaadka Alle ay diidi jireen. Oo Soomaalidaba waxay dhaheen wallahu almustacaan, kitaab alla diiday baa ka adag bay dhaheen.
Gebigiisaba waa hadal khatar ah, waa hadal khatara weeyaanoo kanoo kale weeye. Wallah mustacaan. Aayaadka Ilahay haddii la diido, jaxdi lagu sameeyo, haddii laguguma sandullaynayo, laa ikraaha fi diini, wax qasabuhu ma jiro, laakiin waa la isqabsan, waa la isku maqan yahay akhriya adduunka labadaba waa khatar. Aayaadka Ilahay ciddii diidda, wa kufrihim biaayaati illah wa qatlihim iyo layntoodii alambiyaa, ambiyada Allah ay layn jireen, bigayri xaqin, xaqdarra ay ku layn jireen, iyo wa qowlihim, weliba hadal xumadaaba kaaga daran ay dhihi jireen quluubunaa gulfun, quluubtanadu. Nebi Maxamed bay la hadlay markaa calai salatu salaam, markuu asaguna soo baxay, quluubtanadu way xidhan tahayoo waxaad nagu dul aqriyaysaad sheegayso ma fahmayno. Alla wuxuu yihi bal dabaca allaahu, Ilaahay baaba ka daboolo ka khatimay calayhaa quluubtaas, bikufrihim, bisababi kufrihim, gaalnimadooda sababteeda yaa quluubta looga daabacay oo looga daboolay, oo falaa yu'minuuna, ma rumaynayaan, ilaa qaliilan minhum baa in yaroo iyaga ka mida mooyaane, sida Cabdullaahi ibnu Salaame iyo raggiisii, in yar oo noocaas ahaabaa rumaysay way jireen, oo reer Yahuudeed ahaa oo nebiga rumaysay calai slat slam waa jireen, laakiin waa in yar oo qaliil ah wey, ilaa qaliilan. Wa bikufrihim, bisababi kufrihim baanu sidoo kale u lacnadno, wa lacannaahum, waa lacanadnay, bikufrihim, bisababi kufrihim, gaalnimadooda sababteeda, iyo wa qowlihim, waa kuwana waa kiristankii, iyo wa qowlihim hadalkoodii calaa Maryama, Maryamo ay ku dhaheen, may waa yahuudi naftoodii, calaa Maryama, Maryamo ay ku dhaheen buhtaanan cadiiman, hadal weyn oo aada loola wareero ay ku dhaheen markay zino ku sheegeen. Nebi Ciisena ay dheheen waa waladu zina, Maryamna ay dheheen way zinaysatay. Hadal weyn oo lala wareero khatar ah ayay ku sheegeen noocaasa. Waxyaabaha lagu lacnaday bay ka mid ahayd nimankaa reer Banu Israa'iil lagu lacnaday ayay ka mid ahayd. Iyo wa qowlihim, odhaahdoodii ay dhaheen innaa anagu qatalnaa, waan dilay, almasiixa, Masiix waan dilay, Ciise ibna Maryama ahaa, Ciise ina Maryamaad ahaa waan dilay ay dhaheen, rasuulallaahi, ee rasuulka Allah ahaa suu sheeganahay. Rasuul ilaah inuu yahay ma rumaysnayna, waa tahakum baa la yidhi, waa tahakum iyo waa ku digasho ee jees jees wey. Alla wuxuu uhi wamaa qataluuhu, Nebi Ciise ma ayna dilin, wamaa salabuuhu, mana ayna deldelin say sheegayaan, walaakin shubbiha, laakiin waa loo shabahay, lahum, iyaga mid kalea loogu ekeysiyey oo waa jiraa nin ay dileen oo Ciise ay mooday, lakiin waa mid loo ekeysiyo, shabihiisii baa la saaray wey. Walaakin shubbiha, waa loogu shabahay, lahum, iyaga midka ay dileen baa Nebi Ciise loogu ekeysiiyey wey. Wa ina aladiina kuwii ikhtalafuu isku khilaafay fiihi, fii qatlihi, Nebi Ciise dilkiisa kuwa isku khilaafay, la fii shakin, shaki bay kaga sugan yihiin, minhu, min qatlihi, dilkiisa shaki bay kaga jiraan wey. Maa lahum uguma sugno oo bihi Nebi Ciise ama biqatlihi dilkiisa min cilmin, wax cilmi ahoo hubaal ah, ila tibaaca danni, mala un raacitaankii mala awaal mooyaane. Wamaa qataluuhu, ma ayna dilin, yaqiinan, xaal ay tahay dilkaasu mid dhab ahoo hubaala uu yahay mayna dilin wey, yacni si hubaaloo dhaba mayna u dilin wey. Waxyaabaha Ilaahay ku lacnaday waxaa ka mid a gaalnimadoodii iyo Maryam binti Cimraan oo Nebi Ciise hooyadii ahayd inay hadal aada u foolxun ay ka sheegeen oo ay dhaheen way zinaysatay, Nebi Ciisena ay dheheen waa waladu zina, isaguna ay dheheen, walciyaadu billah. Marka qoys aada u fiican bay ka dhasheen oo Ilaahay doortay subxaanahu wa tacaala. Aali Cimraan baa ugu tegi doonaa, qoysaska dadka Ilaahay doortay bay familkaasu ka mid ahaayeen Aalu Cimraan. Marka dee Maryamo iyo waxaa ka soo baxay wiilkeeda Nebi Ciise iyo qoyskay ka soo baxeen wey, laakiin iyagu hadalkaasay ku sheegeen foosha xun, markaasaa Ilaahay deedna saa u lacnaday subxaanahu wa tacaala. Waxyaabaha Alla ku lacnaday waxaa ka mid a nebiga Ilaahay soo diray, rasuulkii Ilaahay Ciise ahaa, inay dhaheen waa dilay, iyagoo ku jeesjeesi, Ciise bna qatalna almasiixa Ciisa bna Maryama rasuul Allahi, rasuul Ilaahay inuu yahay waaba kuwa diiday. Maxay saan u leeyihiin? Yacni kii sheegayna rasuul Ilaahay inuu yahay waa sidii uu lahaa Fircoon markii Nabiyullaahi Muuse uu muxaawarada kula jiray uu lahaa ina rasuulakum aladii ursila ilaykum lamajnuun. Waryaada, rasuulka la idin soo diray waa nin waar. Nabi Ciise kule, Nebi Muuse kule, hadda Nebi Muuse rasuul inuu yahay waaba ka diidan, haddana xaguu rasuulkiina uu leeyahay? Waa jees jees wey, sida oo kale wey. Marka Alla wuxuu uhi ma ayna dilin mana ayna deldelin. Ilaa hadda calaamada kiristanka ee meesha ay samaystaan macatabka ee saantadoo kaleeta ah, macnaha waxaa weeyaan daldalaadii in saasoo kale loo daldalay bay ka matalayaan. Waad aragtaanoo bartamaha ma aha, laakiin xagga madaxa ay u dhowdahay, ilaa meesha gacmuhu ku aadan yihiin inta kurka oo kale, waa qaabkaasoo kale u samaysan tahay. Marka calaamadan xun ay wataan, nabigeenna waa calai slat slam wuxuu inoo sheegay inuu Nebi Ciise soo degi doono aakhiru zamaanka soo degi doono. Markuu soo degana Yaksiru saliiba, saliibka ay kiristanku wataan wuu jejebin doonaa ee beenta been abuurka ah. Wayaqtulu lkhinziira, khinziirkay aadka u cunaan ee uu xarimay sharcigiisa wuu layn doonaa. Wayadacu ljizyata, jizyada iyo gibirka laga qaado oo macnaha diinteenna ogolaatay kiristanka in laga qaadana wuu diidi doonaa. Ima sayfa wa ima islaam wey waqtigiisa, ama seef baa taqaana ninkii gaal ama waa inuu soo islaamo bes. Ummadduuna hogaamin doonaa, shareecada nabigeena alay salatu salaam iyuu ku xukumi doonaa. Marka waxaanay shay waxba kama jiraan. Wamaa qataluuhu maa salabuuhu, mana ayna dilin mana ayna deldelin, laakiin waa loo shabahay nin kaleeto weliba wallahu almustacaan la sheegay inuu xataa uu rabay inuu Nebi Ciise tuso oo u basaasa ayaga oo u munaafiqayn jiray nebigaa la yidhi, yaaba shabihii Ciise la saaray. Marka uu lahaa aad tustid unbaa asagii looga dhigay un, isagii bay seefta saareen ninka asaga ahaa, kaasay ku tageen. Marka shubiha lahum waa loogu shabahay, waa ninkaasaa loogu ekeysiiyey, asagii bay Nebi Ciise moodeen, markaasay dileen. Alla wuxuu yihi kuwa iyaga ee isku khilaafay arrinkiisa shaki bay kaga sugan yihiin dilkiisii. Marka waayo shakiga waxaa keen, waxyaabaha keenay waxaa ka mid a yacni mala-awaal unbay hadda raaceen, laakiin si hubaale mayna u dilin. Hay ninkii markay arkeen boodhigiisa waxay dhaheen madaxu waa madaxii maaragtay Ciise, boodhiguna kiisii ma aha. Waxaa la yidhi haddaad Ciise disheen saaxiibkeen awe, ninku nin la yaqaano ahaa, haddii uu ninkan uu yahay maxaanku idhaahdaa uu saaxiibkan yahayna Nebi Ciise awe. Marka nimankii waa jaah wareereen. Meesha hal nin baa la dilay, nacam nin baa yaalla, hal nin baa yaalla, laba nin baana maqan, oo Nebi Ciise iyo waxaa maqan iyo ninka kale maaragtay la dilay. Marka nimanka jaah wareer baa ku dhacay, waxayna ogeyn Nebi Ciise inuu Ilaahay samaawaadka u qaadayba, Nebi Ciise inaa samaawaadka u qaaday ma ay oga. Marka waxay la wareereen ninka madaxuna iyo xagga horena kiisii buu ogyahay mana ah. Midda kale waxaa la dilay waa hal nin ee meesha laba nin baana maqane, say wax u jiraan. Nimankii marka shakigaasay ku tageen wey, wax marka yaqiina iyo hubaala way hayaan haba yaratee ma jirin. Wa bikufrihim baanu u lacnadnay gaalnimadoodii iyo wa qowlihim hadalkoodii calaa Maryama, Maryama ay ku dhaheen buhtaanan, hadal weyn oo lala wareero aada u foolxun, cadiiman oo weyn ay ku dhaheen. Iyo wa qowlihim hadalkoodii baan u lacnadnay ay dhaheen innaa anagu qatalnaa waan dilay almasiixa Ciise bna Maryama ahaa, Masiix oo Ciise ahaa ina Maryamaad ahaa waan dilay, rasuulallaahi rasuulkii Ilaahay ahaa suu sheeganayo, saasay dhaheen iyagu jees-jees ahaan. Wamaa qataluuhu, alla wuxuu yihi mana ayna dilin Nebi Ciise, wamaa salabuuhu mana ayna deldelin, walaakin shubbiha lahum, laakiin waa loogu shabahay, midkan ay dileen baa loo yaa maarata yaa loogu ekeysiiyey oo asagii bay moodeen. Nebi Ciisena Ilaahay baa samawaadka u qaaday, markaasay ninkaasay dileen. Marka wa ina aladiina kuwii ikhtalafuu isku khilaafay fiihi fii qatlihi, Nebi Ciise dilkiisa, qaar waxay dhaheen waan dilay, qaarna waxay dhaheen maya lama dilin, xaguu ka baxay, ninkii kale hebel ahaa baa disheen. Qaar waxay dhaheen maya e waa la qaaday, oo qaarkood waa rumeeyeen in kor loo qaaday, oo ilaa hadda kiristanka jooga qaar baa aaminsan macnaha uu sugayay inuu soo degi doono. Marka waa isku khilaafeen, ikhtalafuu fiihi la fii shakin, shaki bay kaga sugan yihiin, minhum min qatlihi, xayre iyo jahwareer baa ku dhacay nimankii. Alle wuxuu ihi maa lahum uguma sugna nimankaa bihi biqatlihi, Nabi Ciise dilkiisa, min cilmin wax ogaadi ah. Si kalena waa isugu khilaafeenoo de qaarna dhinaci waxay raaceen jidkii saxda, waxay dhaheen waa rasuul Ilaahi Nebi Ciise, qaarna waxay dhaheen waa waladu zina walciyaadu billaah, qaarna waxayba dhaheen waa ina Ilaahay, qaarba meel bay ugu dhufteen. Wa ina aladiina ikhtalafuu fiihi la fii shakin minhu, maa lahum uguma sugna bihi biqatlihi Nebi Ciise dilkiisa min cilmin wax ogaadi ah haba yaraatee, ila itibaaca danni, ilaa laakiin yatabicuuna danna wey, malaha unbay raacayaan, waa un malo mooyaane wax laakiin hubaala maha. Wamaa qataluuhu mana ayna dilin yaqiinan, si hubaala mayna u dilinoo yacni ma hubaan inay dileen, oo dajaawareerkaasaa ku dhacay. Oo markay arkeen ninkan kada in badan waxaa dareemeen inuusan Ciise ahayn oo Ciise awey marka waa yahay, hadduu kanu Ciise yahay ninkii kale awey ee hebel ahaa, waa wareereen marka. Bal rafacahu llaahu, bal Ilaahay baa kor yeelay Nebi Ciise, rafacahu llaahu Ilaahay baa kor u qaaday, ilayhi ilallaahi Ilaahay intii ka abuu Alla u qaaday u rafciyey subxaanahu wa tacaala. Waa aayaadka tusinaya Allaheen inuu kor jiro bay aayaddanu ka mid tahay ee tirada badan. Waxaa la Ilaahay inuu kor jiro alfu daliilin nusuusta kusoo aroortay, axaadiistii aayaadka Qur-aanka ah ilaa 1000 daliil baa kusoo aroortay inuu Ilaahay kor jiro tusinaya subxaanahu wa tacaala. Aayaddana ka mid a Bal rafacahu llaahu, Ilaahay baa Nebi Ciise kor yeelay, ilayhi xaggiisuu Ilaahay u kor yeelay. Nabigeenuna calayh salatu slam habeenkii isrihii micraajkii waa kii sii maray ibnay khaala, isaga iyo ninkii kale habaryartii ay dhashay oo ahaa Nebi Yaxye, ya waa ka iyagu isku meel jooga oo ku sii maray samaawaadka mid ka mida oo ku sii maray. Samada saddexaad miyay ahayd oo kusii maray labadooda? Sata labaad bay ahayd kii midkood uu kusii maray sala allahu calayhi wasalam, iyagoo halkaa isla jooga. Wuuna soo degi doonaa. Nabigaa tilmaamay qaabku usoo degi iyo meeshuu kusoo degi sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu uhi calaa ajnaxati malakayni, isagoo laba malag garbaha haysta ayuu soo degayaa. Ilaa samaawaadka ruuxa inuu soo dhacaa, laakiin malaa'igtaa soo dejinaysa. Marka isagoo laba malag garbaha haysta, maryaha xataa uu qabo markaa wuu tilmaamay nabigu calayh isalaatu wasalaam, ayuu soo degi doonaa. Isagu marka waxbaa ka daadanaya, sidii dhididkoo kale ka daadanaya, inta ishu ku daasha gaalka u jira naftaa ka bixi. Markii uu macnaha uu helo, maxaa idhaahdaa, waxa ka daadanaya carabtiisa markuu helo, gaalkii intaa u jira naftaa ka baxaysa. Wuxuu kusoo degi doonaa cinda alminaarati albaydaa sharqiya Dimashquuli calayh isalaatu wasalaam, minaaradda cad ee magaalada Dimashqi ee Suuriya, magaalada caasimadooda barigeeda ku taalla, halkaasuu kusoo degi doonaa. Markuu halkaa kusoo dega marka wuxuu u iman jamaaca muslimiinta ka mid a oo khaliifkii muslimiintu uu tukinayo hor joogo. Markuu Nebi Ciise arko uu soo degay wuu garan, wuxuu leey kaaleyna tuki. Nebi Ciise wuxuu leeyay maya, adigu tuki. Weli markaa hoggaanka intuusan la wareegin wey, adigu tuki buu leeyahay. Ummaddan qaarkeedba qaarka kale iyadaa umare u ah, tuki. Markaa kadib shaqada u horeysa u qabto waxaa weeyaan Masiixu Dajaal oo markaa allada fasahaadinahaya inuu raadiyo soo u dili lahaa. Markaasuu asagii baadigoobi marka meel Baabulud la dhaho oo iyana Shaamtaa uun ku taalloon kaba fogeyn yuu kula kulmi doonaa mufsidkaasoo arlada saa u fasahaadinaya. Markuu Nebi Ciise arko yuu dhalaali, kamaa yaduubulmilxu filmaa'i, sida milixdu mar cusbadu markii biyaha lagu say u dhalaasho oo kale yuu markuu Nebi Ciise arko u dhalaali Masiixu Dajaal, seeftu ku dhufana halkaasuu ku dilayaa. Marka waa sidaa, bal rafacahu llaahu, Ilaahay baa kor yeelay. Marka rasuulkaasu inaga gadaasheen baa adduunka maamuli doona. Rasuul rasusha Ilaahay ka mid a yaa inaga gadaasheen ummaddan hogaamin doona. Bal rafacahu llaahu ilayhi, Ilaahay baa xaggiisa u kor yeelay subxaanahu wa tacaala. Wa kaana allaahu, Allana wuxuu ahaaday casiizan fii mulkihi, mid casiiz oo mulkigiisa hadda wuxuu doonuu ka samayn, cid ka qaalib noqon karta Ilaahay waxa uu doonayana ma jirto. Xakiiman fii suncihi, waxa uu sancayn oo dhanna ee wuxuu maamulina Ilaahay waa mid ku xikmad badan wey. Wa in min ahli lkitaabi, maa min ahli lkitaabi, ahlu kitaabka ka mid ma aha axadun wey, axadna ka mid ma aha ahlu kitaabka, waa yahuudiya kiristanka ahlu kitaabka, ilaa layu'minanna, wala inuu rumayn doonaa, bihi biciisa, Nebi Ciisuu rumayn doonaa, qabla mowtihi, dhimashadiisa ka hor yuu rumayn doonaa. Wa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamadana, yakuunu wuxuu ahaan doonaa Nebi Ciise shahiidan mid ku markhaati kaca calayhim, calaa ahli lkitaabi, ahlu kitaabkaasuu ku markhaati kici doonaa. Marka Ilahay aayaddan wuxuu inoogu sheegay subxaanahu wa tacaala ruux kasta oo ahlu kitaabka ka mid a, yahuud iyo kiristan isku dar, dhammaan wuu rumayn doonaa dhimashadiisa ka hor. Qabla mowtihi damiirkaa ku jira culimmadu inta badan waxay u celinayaan qabla mowtihi, qabla mowti Ciisa, Nebi Ciise intuusan dhimanin wey. Taa marka macnaheedu waxaa wey, haddii Nebi Ciise damiirka loo celiyo mowt qabla mowtihi, mowti Ciisa, Nebi Ciise intuuna dhimanin buu rumayn doonaa ruux kasta oo ahlu kitaabka ka mid a. Waa markuu soo dega aakhiru zamaanka, intuusan dhimanin mid kasta oo yahuudi ama kristana Nebi Ciise xilligaa uu rumayn doonaa. Culimada qaar waxay u celiyeen Ibnu Cabaas iyo Mujaahid rag kaloo salafka ka mid ah ayaa ku jira, qabla mowtihi ee mowti alkitaabiyi, mid kasta oo ahlu kitaaba weli intuusan dhimanin, marka malakumowdku kusoo xaadiro uu arkay yahuudi kasta iyo kiristan kasta, malakumowdku markuu kusoo xaadiro yuu Nebi Ciise rumayn doonaa, iyo Nebi Ciise rumayn kuwii hadda inaga horreeya, kuwan joogaba iyo kuwa imaan doonaba. Ruux kastoo ama yahuudi ah ama kiristana malakulmowdka markuu arko nafta ka quusto, malakulmowdka kusoo xaadiro oo naftu ka baxayso, yuu xaqiiqada garanayaa. Markaasuu Nabiyullahi Ciise rumayn doonaa. Xilligaa asagaa marka rumaynta Nebi Ciise yahuudigu ama kiristanku rumaynayo waxba u tari mayso.
Xiina laa yanfacu nafsan iimaanuha wey, waa marka nafna iimaankeedu waxba uusan u tarin wey. Marka ayada oo adduunka ka qusto, malaakulmowtu ay kusoo xaadirto oo naftu ay ka baxayso wey. Markaas iimaanka asaga marka uu rumaynayo kitaabigu Nabi Ciise uu rumaynayo waxba u tari maaya. Marka maalinta qiyaamadana yaa yahuudi kasta iyo kiristan kasta Nebi Ciise uu ku markhaati kici doonaa. Kuwii xumaanta ka sheegay ee hooyadiina zine ku ganay, asagana waa walado zine yidhi, wuu ku markhaati kici doonaa beentay sheegeen. Wuxuu ku markhaati kici doonaa kuwana hadda saliibka wata, yaa macatabka wata, eela Nebi Ciise saasaa loo daldalay kuwa dhahaya ee ka been sheegay in la dilay sheegaya, beentooda ku markhaati kici doonaa. Wuxuu ku markhaati kici doonaa kuwa dhahaya waa Ilaahay ama waa ina Ilaahay, beentay ka sheegeen oo ku markhaati kici doonaa. Intii raacdayna wuu u markhaati kici doonaa iyagana. Inuu diintii gaadhsiiyeyna wuu ku markhaati kici doonaa. Iyo say ula dhaqmeen inay damceen inay dilaan, ilaa marka Alla kor yeelaya waa markay damceen saa hadda arkayno inay dilaan, laakiin mid kale loogu shabahay. Wa in min ahli lkitaabi maa min, intaas waa bimacnaa maa oo naafiya wey. Wa in min ahli kitaab, maa min ahli lkitaabi axadun bay ka dhiganta. Ruux ahlu kitaabku ahlu kitaabka ka miduhu ma jiro ilaa oo uu jiro layu'minanna walla inuu rumayn doonaa bihi biciisa, Nabi Ciisuu rumayni qabla mowtihi, Ciise geeridiisa ka hor buu rumayn doonaa. Taas haddii saa isaga loo celiyo damiirka oo marka aakhiru zamaanka uu soo dego, ruux kasta oo ahlu kitaab oo xilligaa joogaa rumayn doona wey. Qabla mowtihi axadka ahlu kitaabka ah haddii la dhaho mowtkiisa ka horna, waxaa weye mar kasta oo yahuudi ama kirista naftu ka baxayso yuu rumayn doonaa, taasina waxba u tari mayso. Wa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamana, yakuunu uu ahaani Ciise shahiidan mid ku markhaati kaca calayhim, kuwaa korkooda ku markhaati kici doonaa. Waxay been sheegeen iyo say u diideen uu ku markhaati kici doonaa. Fa bidulmin, bisababi dulmin, gardarre iyo dulmi sababteeda oo min aladiina kuwii xaggooda ka ahaaday haaduu yahuudoobay yaanu xaramnaa ka xarimnay calayhim korkooda dayibaatin, waxyaabo dayibaad oo fiicfiican baanu ka xarimnay, dayibaadkaasoo uxillad loo xalaaleeyey lahum iyaga loo xalaaleeyey. Wa bisaddihim, bisababi saddihim, horjoogsigoodii ama hor istaagoodii sababteeda yaanu uga xarimnay dayibaadka can sabiilillaahi, yacni annaasa wey, dadka ay ka hor istaagayeen can sabiilillaahi, can diinillaahi wey, dadka diinta Ilaahay ka hor istaagi jireen kathiiran in badan. Wa bisadihim, hor istaagoodii can sabiilillaahi, diinta Ilahay ka hor istaagi jireen kathiiran min annaas, in badan dadka ka mid a diinta Ilaahay ay ka hor istaagi jireen. Iyo wa akhdihim, bisababi akhdihim, iyo qaadashadoodii sababteeda arribaa, ribada ay qaadan jireen, walxaal qad nuhuu laga nahiyey iyaga canhu, ribadii laga nahiyey. Iyo wa aklihim, bisababi aklihim, iyo cunidooda sababteeda amwaalannaasi, dadka xoolahooda ay cuni jireen bilbaadili, baatil ay ku cuni jireen iyo xaqdarro. Wa actadnaa, waa u diyaarinuu yidhi Alle, lilkaafiriina, kuwa gaalada ah oo minhum yahuudda ka mida ama reer Banu Israa'iil ka mida, cadaaban cadaab baan u diyaarinay aliiman mu'liman, aada u xanuujiya. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegay waxyaabo dayibaad ah oo fiicfiicnaa oo xalaal markii hore u ahaa, dulmi fara badan oy sameeyeen sababteeda in Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii dambe dayibaadkaas uu uga xarimay, dayibaadkaa faraha badan inuu Alla uga xarimay dulmiga ay samayn jireen. Waxaa ka mid ahaa dulmiga isaga ah in ay ribada cuni jireen, dadka inay diinta ka hor istaagi jireen oo in badan dadka ka mid a diinta Ilaahay ay ka celin jireen, ka hor istaagi jireen, dadka xoolahooda inay baatil ku cuni jireen. Weliba kuwooda mashaa'ikhda abaa waxaa la yidhi xoolaha caamada iyo waxay ku cuni jireen xaqdarro fara badan ku cuni jireen, iyo xaqdarro ah yay ugu cuni jireen. Rishwada iyo laaluushkana aad bay waxaa u cuni jireen. Marka xukunka iyo kuwa qudaada loo soo xukuntamo iyo rishwadaasay aad u cuni jireen baa la yidhi. Marka Allah subxana wa taala wuxuuna sheegay kuwa iyaga ah kuwooda gaaloobay cadaab aada u xanuujiya inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u diyaariyey. Marka waxyaabaha dayibaadka waa inaga Suuratul Ancaam kusoo maray ee laga xarimay. Wa cala aladiina haaduu, kuwii yahuudoobay aan soo marnay, xaramnaa kulla dii dufurin, mid kasta oo ciddi u saaxiib aan ka xarimnay oo min albaqari lo-dii ah, wa min albaqari maya lo-dina waxaan ka xarimnay, iyo walghanami xaramnaa calayhim shuxumuhum, baruurtoodaan ka xarimnay, ilaa maa xamala duhuuruhumaa aw ilxawaaya oo makhtalada bicadm, ilaa waxa Dhabarka ka yaalla, kaga yaalla, ama waxyaabaha xiidmaha kaga maran oo xaydh iyo baruurta ah mooye, iyo wixii laf dhexgale mooye, alla wixii baruura oo ka yimaada xagga adhiga ama lo-da waa laga xarimay. Waxaadii dufur ana sida geela iyo waa laga xarimay total, iyo hilibkiisa iyo ma waxaasoo dhan waa laga xarimay. Marka waxyaabaha dayibaadka maxaa looga xarimay? Dunuubta ay sameynayaan. Haddii Ilaahi subxana wa taala addoommada haddii ay dembiga ay kasoo noqon waayaan, dunuubta waana ku batalaqsadaan, qaar baa aafaa lagu ridaya. Kuwa dayibaadkasoo lagama xarimin. Hadda inaga dunuub waaweyn baan gallaa oo aad moodaa weliba ummaddu inay ka zuuli lada, ka tegi la'dahay. Rishwada iyo waxyaabahan aad baa loogu tacaamulaa. Dad baa ribadaas cuno oo ku maaragtay aada u isticmaala. Dadka qaar baa dhiigga muslimka iskaga batalaqsado, aada iskaga galhaya. Dadka qaar baa xoolaha yani dadka baatil ku cunahaya. Waxaan oo dhan maarata waa la samaynayaa, laakiin maxaa la inagu salliday? Abaaro, gaajo, baahi, roob la-aan, qax iyo maaragtay iyo qaxoontinimo. Marka waa bisababi dulmin wey. Waxaan oo dhan waa bidulmin, waa saan oo kale wey, waa dulmiga aan samaynayno. Marka ummadaha la inooga qisoonaya, Alla iskama sheegayo waxyaabaha ay ku muteen cuquubada ee lagu ciqaabayo ay la yimaadeen. Inaguna haddaan la nimaadno, hadda inagana waxaa weya sida waa inagana ciqaab baa inagu dhici. Noocan bay ahaan hadda, laakiin nooc kaleeta laba inay noqoto. Ilaahay qisooyinka markuu inoo sheegay, waxaan rabaa inaan ka cibri qaadano, ka faa'iidaysano, oo ummadaha wixii lagu lacanaday iyo wixii lagu ciqaabay aan iska ilaalino. Intaan aakhiraba la gaadhin baa adduunka lagu ciqaabaya, sooma? Fa bidulmin, bisababi dulmin, dulmi ay sameeyeen sababtiisa, dulmi sababtiisa, dulmigaasoo min aladiina kuwii xaggooda ka ahday hadduu yahuudoobay, yahuudda ahaa, ayaanu xaramnaa uga xarimnay calayhim korkooda dayibaatin, waxyaaba fiicfiican, waxyaabahaasoo uxillat lahum loo xalaaleeyey oo marka hore xalaal u ahaa ayaa laga xarimay. Wa bisadihim, bisababi sadihim, hor istaagoodii sababtiisa, can sabiilillaahi, can diinillaahi, diinta Ilaahay ay ka hor istaagayeen, kahiiran min annaasi wey, in badan dadka ka mid ay diinta Ilahay ka hor istaagayeen sababteeda ayaanu uga xarimnay dayibaadkaas. Iyo wa akhdihim, bisababi akhdihim, iyo qaadashadooda sababteeda ay qaadan jireen arribaa, ribada ay cunahayeen oo ku tacaamulahayeen, walxaal qad nuhuu laga nahayey canhu, ribada laga nahayey. Iyo wa aklihim, cunidooda ayaanu uga xarimnay dayibaadka amwaala naasi, dadka xoolahooda ay cunayeen, bilbaadili, si baatil xaqdarra ay ku cunayeen. Wa actadnaa, waanu u diyaarinay alla lilkaafiriina, kuwa gaalada ah oo minhum qolyahaas ka mid a, laakiin kuwa aan gaaloobin maya, laakiin intooda gaalowday waana intooda badan eh. Alle wuxuu waxaan u diyaarinay cadaaban, cadaab aliiman mu'liman oo aada u xanuujiyo. Laakiin iraasikhuuna, laakiin kuwii raasikhiinta aadka ugu xeel dheeraaday filcilmi, cilmiga ragga aadka ugu xeel dheeraaday ee makansaday cilmiga, iyo walmu'minuuna, kuwii mu'miniinta ahaa oo innaga mu'miniinteenna ah, dhammaantood yu'minuuna way rumaynayaan bimaa unzila ilayka, nebiyow kii lagugu soo dejiyey bay rumaynayaan. Wamaa kiina way rumayn unzila la soo dejiyey min qablika, adi horta xaqii la soo dejiyeyna way rumaynayaan. Waalmuqiimiina asalaata, wa amdaxu waxaan ammaanayaa almuqiimiina asalaata, kuwa salaada ooga ee toosiyaan ammaanaya. Waalmu'tuuna azakaata, kuwa zakada bixiyana, alraasikhuuntaa horey ku cadfan tahay tanu, saasaa loo godinay. Waalmu'tuuna azakaata, iyagana kuwa zakada bixiya, iyo waalmu'minuuna, iyo kuwa rumeeya billaahi Ilaahi walyowmi alaakhiri, maalinta aakhire rumeeya, ulaa'ika kuwaasa nu'tiihim waan siin doonaa ajran, abaal cadiiman oo weyn baan siin doonaa. Marka Ilaahay wuxuu inoo sheegay subxana wa taala dadka raasikhiinta oo cilmiga sida fii aada ugu xeel dheeraaday oo cilmiga makansaday, oo nimankaa reer Banu Israa'iil ka mid a, sida Cabdullaahi ibnu Salaamiya raggii lahaa, kuwa iyaga iyo dadka mu'miniinta ah waa kuweynan innaga ummadda Nabi Maxamed ee hadda yimid alayhi salaatu wasalaam. Alla wuxuu leeyahay kuwa reer Banu Israa'iil ka mid ah oo cilmiga makansaday sida Cabdullahi ibnu Salaamiyo iyo kuwan mu'miniinta sidii muhaajiriin iyo ansaar iyo inta kuwan gadaal ka yimidba, yu'minuuna bimaa unzila ilayka, nebiyow xaqa lagugu soo dejiyey way rumaynayaan, xaqii adi hortaa la soo dejiyey ambiyada hore lagu soo dejiyeyna way rumaynayaan. Walmuqiimiinada waa la nasbiyey, marka waa la nasbiye, waxaa lagu nasbiyey leh wa amdaxu baa lagu nasbiyey leh. Hal hadday taa hore icraabta ku raaca walmuqiimuuna la dhihi lahaa, walmuqiimuuna la dhihi lahaa, laakiin walmuqiimiina marka maxaa lagu nasbiyey waaye? Marka waxaa le wa amdaxu waxaan ammaanay almuqiimiina asalaat, ragga salaada ooga Marka dee raasikhiinta iyo mu'miniintaas waa rag, waa muqiimiina salaad wey, kuwa la ammaanayo salaada ooga weeye, waa ragga iyaga ah. Walmu'tuuna marka idana godaalkii baa loo celiyo, lama dhihin walmu'tiina iyo walmu'miniina billahi lama dhihin, walmu'tuuna walmu'minuuna billahi baa leeyahay. Marka godaalka waxa arraasikhuuna hore marka ku cadfanta ku xidhan tahay icraabta, ma saasaa loogu raaciyay. Marka kuwa zakada bixiya oo Ilaahay rumaynaya maalinta aakharo, dadka iyaga Allah subxaana wa tacaala wuxuu u ballan qaaday abaal aada u weyn inuu siin doono. Abaalka weyn loo ballan qaaday waa jannada weyn. Laakiin iraasikhuuna, laakiin kuwa aada ugu xeeldheeraaday, aada u makansaday filcilmi cilmiga, oo minhum reer Banu Israiil ka mida, sida Cabdullaahi bni Salaami iyo walmu'minuuna dadka mu'miniinta ah, muhaajiriin iyo ansaariya intayna ka dambaysayba, yu'minuuna waxay iyagu rumaynayaan bimaa unzila ilayka, nebi oo xaqi lagu soo dejiyey way rumaynayaan, wamaa unzila min qablika, xaqi adi hortaa la soo dejiyeyna way rumaynayaan. Waalmuqiimiina asalaata, wa amduxu waxaan ammaanay almuqiimiina salaata, ragga salaada toosiya, raasikhiinta ee mu'miniinta la sheegay, kuwaa laga sheekay naftooda wey. Waalmu'tuuna azakaata, kuwa zakada bixiya ayaguna sida oo kale, iyo waalmu'minuuna kuwa mu'miniinta billaahi walyowmi alaakhiri, ilaahiyo maalinta aakharaba rumaynaya, ulaa'ika kuwaas nu'tiihim waan siin doonaa ajran abaal cadiiman oo weyn oo jannadii ah. Alle wuxuu dhi innaa anagu awxaynaa waa u waxyoonnay ilayka adiga nebi adaan kuu waxyoonnay, kamaa awxaynaa saan ugu waxyoonnay oo kale ilaa Nuuxi nebi Nuux iyo wanabiyiina nebiyadii min bacdi asaga ka dambaysay oo dhanba. Wa awxaynaa waa u waxyoonnay ilaa Ibraahiima, nebi Ibraahim waa u waxyoonnay iyo wa Ismaaciila nebi Ismaaciil, iyo wa Isxaaqa nebi Isxaaq, iyo wa Yacquuba nebi Yacquub, iyo wal asbaadi owlaadii nebi Yacquuba, iyo wa Ciisa nebi Ciise, wa Ayuuba nebi Ayuub, iyo wa Yuunusa Yuunus, iyo wa Haaruuna wa Sulaymaana. Ambiyadaasoo dhan Alle wuxuuhi waa u waxyoonnay. Wa aataynaa waaban siinay Daawuuda, nebi Daawuudna zabuuran, kitaabkii zabuur ahaa baan siinay. Marka meeshan Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulka inuu u waxyoodu sheegaya sida ambiyadii ka horeysayba loogu waxyoon jiray. Qul maa kuntu bidca min arusul, oo dee nabigeena calai slat slaam ummad rusushii ka horeysay bidca kama ahayn, oo macnaha mid cusub oo ka duwan muusan ahayn. Ee rusushii horeba iyo ambiyada hore sida loogu waxyooday unbaa nabigeenna waxyigu ugu soo degay calayhi salaatu wasalaam. Marka wax lala yaabo ma aha. Akaana linnaasi cajaban an awxaynaa ilaa rajulin minhum, dadku ma waxay la yaabayaan nin kamida iyaga inaanu u waxyoonno? Wax lala yaaba ma aha. Ambiyadii ka horsaba nabiyullaahi Nuux ka soo bilay kuwii ka dambeeyeyba Alla waa u waxyooday. Kuwaa marka laga magac dhabay sida nebi Ibraahim iyo labadiisii wiil asaga uu dhalay, nebi Ismaaciil iyo nebi Isxaaqba, labadaba nebi Ibraahim baa dhalay. Yacquubna waxaa dhalay Isxaaq baa dhalay. Iyo wal asbaadi, asbaaduna waa wiilashii 12-ka ahaa oo ilmo nebi Yacquub ahaa. Nebi Yuusuf baa dabcan ku jiray oo isagana Ilaahay u waxyoodo rasuul ahaa, iyo nebi Ciise iyo nebi Ayuub. Nebi Ayuubna waa min ambiyaai Bani Israa'iil baa li isaguna kamid ahaa. Nebi Ciisena waa sida oo kale, waa Yunusaasna waa sidoo kale, Yunus ibnu Mataa, Yunus ibnu Mataa ayaa la odhan jiray, iyo nebi Haaruun iyo nebi Sulaymaan, dhammaan waa ambiyaai Bani Israa'iil wey. Iyo nebi Daauud oo Sulaymaan dhalay asaguna. Nebi Haaruunna waa nebi Muuse walaalkii oo ka weynaa 3 sano meelaha ka weynaa. Marka ambiyadaasoo nabiyullahi Daawuudna zabuur baa kitaabkii zabuur la odhan jiray 150 suuradood buu ahaa baa layidhi, oo mawaacid u badan. Markuu aqriyahayo waa ka buuraha iyo shimbiruhuba istaagi jireen oo la aqriyi jireen zabuur. Aad buu u cod qurux badnaa nabiyullaahi Daawuud. Markuu nabigeenu la yaabay habeenna calai slat slam Abu Muusa Alashcari oo qur-aan aqriyahaya, dee habeen bay ahayd. Marka nebi maxaa idhaahdaa nebigaa dhegaysanaya qiraa'ada Abu Muusa Alashcari. Abu Muusa Alashcarina ma uusan dareemayn nebigu inuu dhegaysanayo calayh salaatu wasalaam. Cod qureexiisu marka la yaabay nebiga alai slam, subaxiibu wuxuu ku yidhi: laqad uutiita mizmaaran min mazaamiiri aali Daawuud. Ila Abu Muusa Alashcari oo Ilaahay waxaa lagu siiyey mizmaar ka mida mazaamiirtii nebi Daawuud, yani codkii quruxda badnaa ee nebi Daawuud. Haddaad ogaan lahay xalay markaan ku dhegaysanay, wuxuu ya Rasuul ma dhegaysanaysa, haddaan ogaan lahaa inaad dhegaysanayso laqad xabartuhu laka taxbiiran, walla waan kuusii qurqurxin lahaa buu yidhi, ee ma aan ogan inaad dhegaysanayso. Ah, marka haddaba quraa'da caalamka markaa dhista qaarkood waad la yaabi sawdka Ilaahay siiye subxaanahu wa tacaala yaa cajiibka ahaa. Marka kitaabkaasuu Ilaahay siiyey zabuur, bimacnaa masbuur, waa kii la qoray maktuubka ahaa baa la saasuu ka dhigan yahay macno ahaan. Innaa anagu baa la awxaynaa waa kuu waxyoonay ilayka adiga nebiyo waa kuu waxyoonay, Kamaa awxaynaa, saanu ugu waxyoonnay oo kale, ilaa Nuuxi, nabiyullaahi Nuux, iyo wanabiyina, ambiyadii, min bacdi, asaga ka dambaysay faraha badnaa. Xadiid baa waxaa ku soo aroortay nebiyadu inay ahaayeen 124,000 oo nebi. Nebi Aadam ka soo bilo, nebi Aadam ba nebi buu ahaa, laakiin meeshan waxaa Nebi Nuux looga bilaabay awalu rasuul buu ahaa, oo ummadu intay inxiraafeen oo awlaadii nebi, maxaa idhahdaa, Aadam intay inxiraafeen kadib rasuulkii u horeeyay ee lasoo diray buu ahaa. Marka xadiid baa wuxuu inoo sheegayaa 124,000 inay ahaan nebiyada Ilaahay, inta rususha anay ahayn 313 inay ahayn inta rususha ah, waa cadadkii dagaalkii Badar raggii gale oo kale, 313 inay ahayn. Marka wa awxaynaa, sidoo kale waan u waxyoonay, ilaa Ibraahiima, nebi Ibraahim, iyo wa Ismaaciila iyo wa Isxaaqa iyo wa Yacquuba. Mid waxay leeyihiin hadde waxaa weeye nabiyullaahi maaragtay duriyadiisa buu Ilaahay nubuwada yeelay. Nebi Ibraahim duriyadiisa intii ka dambaysay Nebi Ismaaciil iyo wuxuu dhalay iyo Nebi Isxaaq, saddex ummadood oo aad u waaweyn baa ka farcamay. Oo Nebi Ismaaciilla waxaa ka farcamay ummadda Carabta la dhaho oo Nebi Maxamed ka soo baxay calayh isalaatu wasalaam. Nebi Isxaaqna waxaa ka farcamay labada ummadood ee waaweyn ee ummadda la dhaho reer Banu Israa'iil iyo ummadda la dhaho reer Rum, nimankan caddaanka ah. Labada waa min waxaa idhaahdaa duriyati Isxaaq weeye, Nebi Ibraahim weeye. Marka ummadahaasoo dhan waa ummadii maarata, waa duriyaddii maaragtay Nabiyullaahi Ibraahim weeye, oo laba ummadoodna ay ka farcameen Nebi Isxaaq, ummadna ay ka farcantay Nebi Ismaaciil weye. Wa awxaynaa ilaa Ibraahiima wa Ismaaciila wa Isxaaqa wa Yacquuba, way iswada dhaleen intaas. Iyo wal asbaadi, asbaaduna waa jamcu sibdinoo waa awlaaddii Nebi Yacquub baa asbaad la odhan jiray. 12 wiil bay ahaayeen, Nebi Yuusuf ugu yaraa, nebi buuna ahaa, isagaa ku jiray. Iyo wa Ciisa ama walaalkii baa ka yaraa, isagii iyo Binyaamiin baa isku bah ahaa. Binyaamiin baa laba inuu Nebi Yuusuf ka sii yaraa, 10-ka kalena bah kale ah, nimankii waaweyn ee ceelka ku riday weeye Nebi Yuusuf. Marka dhammaantood asbaad baa la isku dhahaa. Marka 12-ka qabiil ee reer Banu Israiil 12-kan ay ka farcameen wey, oo 12 asbaadan alla uu leeyahay subxaana umaman, ummado oo ilaa 12 maaragtay laga dhigay wey. Asbaadan umaman, 12 ummadood bay noqdeen oo 12-kaa wiil ka farcamay asbaad ah wey. Qur-aanka marka asbaad ah meelo badan baa lagu sheegay. Wal asbaadi iyo wa Ciisa, Nebi Ciise, iyo wa Ayuba, Nebi Ayub, iyo wa Yunusa, Nebi Yunus, Yunus bin Mata, iyo wa Haaruuna, iyo Nebi Haaruun, iyo wa Sulaymaana, iyo Nebi Sulaymaan. Wa aataynaa, waan siinay, Daawuuda, Nebi Daawuudna, zabuuran baan siinay. Wa arsalnaa, waan diray, iska soo qadar. Wa arsalnaa, waan soo diray, rasulan, rasul baan soo diray, oo qad qasasnaahum, nebi waan kaaga qisoonnay, calayka, adiga akhbaartoodii aanu kuu sheegnay, min qablu, hadda kahor, suuraddan yani suuradihii kale ee ka horreeyey ee makiga ahaa Maka kusoo degay. Wa rusulan, iyo rusul, maxaan ku idhahna, waan soo dirnay, oo lam naqsushum, aana kaaga khabarin, aana kaaga qisoonin, calayka, adiga aana kaaga qisoonin. Wa kallama Allahu, Ilaahayna waa la hadlay, Muusa, Nebi Muusuu la hadlay, takliiman, la hadlin buu la hadlay, la hadlid ayuu Ilaahay la hadlay oo si toosuu ula hadlay weeye Nebi Muuse Ilaahay, biduuni waasitatin, isagoo malag u dhexeeya uusan jirin ayuu Ilahay Nebi Muuse toos ula hadlay. Rusulan, rusul baan soo dirnay, kuwaasoo mubashiriina, bishaarayn, dadka u bishaarayn, ciddii raacda janniya khayr ugu bishaarayn, wamundiriina, u digaya ciddii maaragtay dafirta ama khilaaftana naar uga digaysa. Lianlaa yakuuna, waxaa rusushaa usoo diruuri Ilaahay, lianlaa yakuuna, si uuna u ahaanin, linnaasi, dadka uuna ugu sugnaanin, calallaahi, Ilaahay dushiisa, xujatun, wax xujo ah ayna ugu sugnaanin, bacda arusuli, rususha inta loo soo diray kadib. Wa kaana Allaahu, Allana wuxuu ahaaday, casiizan, mid casiizaho oo qaaliba mulkigiisa, xakiiman fii suncihina wa tadbiirihina ku xikmad badan. Marka meesha Ilaahay wuxuu inoo sheegay subxana wataala rasul badan buu Ilaahay soo diray. Rususha qaarkoodna nebiga waa qisadooda iyo akhbaartooda waa loo sheegay, iyo iyaga ummadahoodii wixii dhex maray waa loo sheegay. Qaarna looma sheegin, qaar badanna looma sheegin oo wax wara lagama hayo weeye. Wax wara kama hayno, akhbaartoodu inama soo gaarin, laakiin rusushan la inooga qisooday waa in inagu filan iyaga iyo ummadahoodii wixii dhex maray, ya iyo intii raacday iyo intii diiday iyo wixii maarata ay ku dambeeyeen iyo sidii loo halaagay kuwii diiday, in inoogu filan cibro inoogu filan ayaa la inooga waxyooday. Nebigana isagana cibrona ugu filan, tasliyana ugu filan iyo samirsiin Markii ambiyada iyo wixii qabsaday ummadahooda ka qabsaday markii looga khabray oo maarata looga qisooday. Marka rususha iyaga ah ee Nebi Muuse ka mid ahaa oo Ilaahay si toosa ula hadlay subxana wa tacaala. Wa kallama Allaahu Muusa, Muuse Ilaahay baa si toosa ula hadlay isagoo wax malaga oo u dhexeeya uusan jirin. Takliiman waa la sii adkeeyey hadalka inuu Ilaahay la hadlaa la sii adkeeyo. Takliimantaa waxaa la hadlid buu la hadlay, waxaa loo sii leeyahay yaan la moodin macnaha majaaz iyo meesha inuu wax kale ku jiro oo macnaha maarata ee macnaha waxaa layna socdan Ilahay inuu si toosa ula hadlay sa wax malaga u dhexeey uusan jirin. Nebi Muusena Ilaahay hadalkiisa uu maqlay, si toosa u maqlay. Inaga soo maray wamaa tilka biyamiinika yaa Muusa, qaala hiya casaaya atawaka'u calayha wa ahushu biha calaa ghanami waliya fiiha ma'aariba ukhra, qaala alqihaa yaa Muusa, faalqaaha faidaa hiya xayatun tasca, qaala khudha walaa takhaf sanuciiduhaa siirataha aluula. Xiwaar Ilahay baa intaasoo dhan la hadlaya, iyo meelo kaloo badan baan kusoo maray inuu Ilaahay la hadlayay. Weliba habeenka isaga ah oo maaragtay meesha la yaab kale qisada ay ku kadisay arrintu, tu meesha nuurka ka arka dab u moodo isla soo qaado, bal dadka joogana soo warayso, dadna Ilaahay laba hadlayba. Innii ana rabbuka fakhlacna calayka lagu yidhi, anigu Musow Rabbigaa baan ahaye kabaha siib lagu yidhi, toggii dahiraa baad joogtaa ku sugan tahay. Innii ana Allaahu rabu lcaalamiin, Ilaahay baan anigu ahay, Ilaahay ku yidhi caalamiinta rabbigeeda. Toos buu Ilaahay ula hadlay oo hadalkiisa uu maqlahayo. Waxaa leeyahay markii uu Ilaahay uu ku yidhi wamaa tilka biyamiinika yaa Muusa, Muuse waxa gacantaada midig ku jira waa maxay? Nebi Muuse muxuu hadalka u dheereeyey? Hiya casaaya, waa ushaydii baa ku fillayta soo maaha, atawakau calayha waa ku qutuba, wa ahushu bihaa calaa ghanamii, arigaygana abqadaan ugu soo daadiya, weliya fiiha ma'aaribu ukhraa, dana kalena waan ka leeyahay. Waxaa leeyahay wuxuu macaansanayaa xiwaarka iyo hadalkan iyuu aad u macaansanayay baa layidhi. Wa rusulan baan soo dirnay rusul oo qad qasasnaahum aan kaaga qisoonnay calayka adiga nebi min qablu hadda ka hor, sidii Suuratul Ancaami suurado badan oo kaleba aan kusoo marnay. Wa rusulan rusulla waan soo dirnay lam naqsushum calayka aanan kaaga qisoonnay, xikmad Ilaahay ogyahay kuwaa loo qariyay. Wa kallama Allaahu, Ilaahina waa la hadlay Muusa nebi Muuse takliiman la hadlid. Sifada kalaamka Ilaahay waa leeyahay subxaanahu wa tacaala. Dadka qaar baa inkiray, laakiin Ilaahay baa Qur-aan ku sheegay marka ay dibiga samaysteen Alla wuxuu yidhi afalaa yarawna annahu laa yukallimu, soo ma arkaan wuxuu inuusan la hadlaynin, waxaan ilaah waxaan hadlay ma Ilaah ka dhiganaya, maba la hadlaayaba soo ma. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala rasuulkiisa tusaalaha Muuse wuu la hadlay, laakiin basharka Ilaahay markuu la macnaha wuxuu usoo diri jiray rusul biwaasitati rusul, rususha ayuu la hadlayaa. Rusushaasaa marka malaa'igtaan leeyahay, malaa'igtaasaa marka waxyigii Ilaahay kusoo dejiye kula hadlay ayaa marka nabigeena soo gaadhsiinaysa. Ilan Qur-aankanba waa hadalkii Ilaahay, Qur-aankan waa hadalkii Ilaahay, waa kalaamka Ilaahay weeye. Walilaabuna kalaamka basharka shabihin oo usan u ekeeno. Takliiman rusulan rusul baan soo dirnay kuwaasoo mubashiriina dadka u bishaareen kuwii raaca, wa mundiriina u digay kuwii khilaafa naar uga digay, lianlaa yakuuna si uuna ugu sugnaanin linnaasi dadka calallaahi Ilaahay dushiisa xujatun wax xuja ayna ugu helin bacda rusuli rususha kadib. Dee markii la cadaabo qaaluu lowlaa arsalta ilayna rasuulan fanatabica aayaatika min qabli an nadilla wanakhza. Rabbi maxaad noogu soo diri weyda rasuul inaan sidaa ku andacoonin, inta aanaa dulloobin ee naa hoogin cadaabka dhexdiisa aan raacne. Aayadda kale wanakuuna min almu'miniin, oo mu'miniin aanu ahaano aan rumaynay, maxaad noogu soo diri weyday? Saasay ku andacoon lahay. Laakiin xujadaas hadda waa ka go'day, waayo waa loo soo diray. Marka loo soo diray intii badneed bini aadamka way diideen rusushaasoo way khilaafeen. Marka Ilaahay subxana wa tacaala xujada Alle waa ka gooyayo uma helayaan hadhow waxay ku xujaystaan markii la cadaabo wey. Laakiin haddii la cadaabi lahaa iyagoo rusushaa loo soo dirin, hadhow xujay heli lahaayeen. Wamaa kunna mucadibiina xataa nabcata rasuula, marna ma nihin kuwa dadka cadaabaya ilaa rasuul aan usoo dirno. Marka waa sidaas, lianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xujatun bacda arusul. Kaana Allahu, alla wuxuu ahday casiizan fii mulkihi xakiiman fii suncihi wa tadbiirihi. Laakin illaahu, laakiin Ilaahay baa yashhadu ka markhaati kacaya bimaa anzala, bimaa kiibuu Ilaahay ka markhaati kacayaa anzala uu soo dejiyey ilayka adiga nebiga kugu soo dejiyey oo Qur-aanka iyo xaqan anzalahu Ilaahay waa soo dejiyey bicilmihi ogaadigiisuu ku soo dejiyey, isagoon moogeyn oo og buu soo dejiyey.
Waalmalaa'ikatu, malaa'igtuna way ka markhaati kacayaan in lagugu soo dejiyey. Waalmalaa'ikatu, malaa'igtuna yashhaduuna, way ka markhaati kacayaan. Wakafaa billaahi, Ilaahay baaba ku filan, shahiidan, markhaati. Cid kaleba haddayna ka marakicin arrintaa, Allah baaba ku filanba. Marka laakin illaahu macnaa in yakfurka haaulaa'i wey, kuwana hadday kugu gaaloobeen oo ku diideen, kuwana waa ku diideen wey, soo ma ah? Waa ku diideen kuwaasu oo way ku beeniyeen. Laakin illaahu yashhadu, iyagu waa ku diideen, laakiin Ilaahay baa ka markhaati kacaya oo caddaynaya xaqii uu kugu soo dejiyey, inuu xaq yahay, inuu sax yahay. Cilmigiisuna Alla kusoo dejiyey. Anzalahu bicilmihi, ogaadigiisu Alla kusoo dejiyey, isagoo og oon moogeyn. Ila Ilahay waxba ma og, ma mooga subxaana wa tacala. Saa waa dhihi karta. Waxaa kaloo tafsiir labaada, anzalahu bicilmihi fii cilmihi, yani cilmigiisu kusoo dejiyey, macnaha wa fiihi cilmuhu bay ka dhigan tahayoo cilmigii Ilaahay baa dhexdiisa ahaaday, oo de waa cilmi Ilaahay oo inagu aynaa ogeyn, oo macnaha Ilahay cilmi Ilaahay oo Ilaahay u doona addoomihiisa inuu daalacsiiyo, ogeysiiyaa meeshan ku jira. Waxyaaba hore aynaa ogeyn oo inaga ummadihii hore waxyaaba aynaa ogeyn yaa Qur-aanku inoo sheegay ama sunnadu inoo sheegtay, waxyi Ilaahay ah. Waxyaaba iman doona mustaqbalka oo ama adduunka imaan doona inaga dambeeya ama aakhire imaan doona ayuu inoo caddeeyey. Waa cilmi Ilaahay oo Ilaahay ina daalacsiiyey weeye subxaanahu wa tacaala. Waxyaabaha fiican oo fara badan Ilaahay uu jecel yahay ayuu Ilaahay inagu ogeysiiyo inoo sheegay. Waxyaaba Ilaahay uu neceb yahay buu inoogu sheegay. Soo ma waxaasoo dhan waa cilmi Ilaahay oo kusoo dejiyey Qur-aankan wey dhexdiisa iyo sunnada Nebiga caleyh isalaatu wasalaam. Walaa yuxiituuna bishayin min cilmihi ilaa bima shaa. Addoommaduna iyo makhluuquna cilmiga Ilahay wax ka mida ma ogaan karaan ilaa Ilahay wuxuu doono ogeysiiyey mooyaane. Marka anzalahu bicilmihi, ya cilmigii Ilaahay baa ku jira oo kusoo dejiyey wey meesha. Cilmi Ilaahay oo Ilaahay uu addoommadiisa ogeysiiyo, dama inuu ogeysiiyo Ilaahay muxuu jecel yahay, muxuu neceb yahay, muxuu raalli ka yahay, muxuusan ka ahayn, maxaa horteen dhacay, maxaa gadaasha dhici doona, maxaa aakhire jira, waxaasoo dhan waa cilmi Ilaahay oo Ilaahay inuu ogeysiiyo diintan iyo xaqankeeda ku jiro Ilaahay inoogu ogeysiiye wey. Marka arrintaa Ilahay waa ka markhaatiya, malaa'igtuna waa ka markhaatiya, waa og yihiin arrintaas. Cid kaleba haddayna ka marakicina, Ilahay baaba ku filanba, maragba Allah baa ku filan. In yakfur bika alyahuudu wagayruhum, yahuud iyo qayrkoodba hadday kugu kufriyeen, laakin illaahu wey, laakiin Ilaahay yashhadu wuu ka markhaati kacayaa, waana og yahay, bimaa anzala ilayka, kuu kugu soo dejiyey, inuu xaq yahay, inuu sax yahay, inuu asagu kugu soo dejiyey. Anzalahu, Alla waa soo dejiyey, bicilmihi, cilmigiisuu ku soo dejiyey, wa fiihi cilmuhu wey, ama bicilmihi, ogaadigiisu kusoo dejiyey. Allah baa ogaa markuu soo dejinay. Waalmalaa'ikatu yashhaduuna, malaa'igtuna iyana waa ka markhaati kacayaan. Wakafaa billaahi shahiidan, Ilahay baaba ku filanba markhaati. Qul ayu shayin akbaru shahaadatan wey, yaa ugu weyn markhaati, mid markhaati kacda Allah baa ugu weyn subxana wa tacaala. Marka isagaaba ku filanba, marba hadduu Ilah ka mara kacay, khalaas, ku filanba. Ina aladiina wixii kafaruu gaaloobay, wasaduu dadka ka hor istaagay, can sabiilillaahi, diinta Ilah dadka ka hor istaagay, qad dalluu, kuwaas waa lumeen, dalaalan baadi, baciidan oo aada u fog. Ee kuwa iyagu gaaloobay, diinta Ilaahayna la dagaalamay oo dadkii ka hor istaagay oo tashuushii balaayo kaga furay ama dagaalba ku galay, kuwa iyagu waa lumeen lumitaan aada u fogo, oo de waxay isku dareen, iyagiina waa lumeen, dad kalena waa lumiyeen, iyagiina waa lumeen, dadkiina waa lumiyeen. Marka waa baadi aada u fog bay ku dhaceen wey. Ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, wasaduu dadka ka hor istaagay, can sabiilillaahi, diinta Ilaahay ka hor istaagay, qad dalluu, kuwaas walle waa lumeen, dalaalan lumitaan, baciidan oo aada xaqa uga fog bay lumeen. Ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, wadalamuu dulmiga sameeyey ee macaasida kale faraha badanna sameeyey, lam yakun illaahu, Alla ma uusan ahaanin marnaba, liyakfira kuwu dembi dhaafi, lahum iyaga Ilahay uma dembi dhaafayo mar hadday saa ku tagaan oo ku dhintaan. Walaa liyahdiyahum, mid hanuuninna ma aha, dariiqan, wax dariiqana Ilaah ku hanuunin maayo, ilaa dariiqa jahannama, ilaa waddadii jahannama mooyaane. Khaalidiina xaalay ku waari doonaan, fiiha dhexdeeda ku waari doonaan, abadan weligoodba. Wa kaana daalika, arrinkaasuna wuu ahaaday in naarta uu ku waarinayo, calallahi Ilahay dusha, yasiiran, waa mid aada ugu fudud weeyaan. Marka kuwa iyaga oo gaalada ah oo haddana gaalnimadii dulmi iyo haddana macaasi kale kusii darsaday iyo diinta Ilaahay oo ay la dagaalamaan iyo arladii fasahaadiyaan kusii daray, kuwaa hadday sidaa ku dhintaan marnaba Ilahay dembigooda ma dhaafayo. Laakiin de hadday ka tooba keenaan intaa hore, hadday tooba keenaan intay nool yihiin, Alla waa u dhaafaya. Waddana Ilaahay kuma hanuuninaayo Hadday sidaa kusii madax adaygaan, ilaa waddadii jahannamo mooyaane. Waddadii jahannamo waa taa gaalnimada iyo macaasida iyo balaada, taa sharka wey, waa dariiqii jahannama, wayna ku waari doonaan wey, khaalidiina fiiha. Marka weligood bay ku waari doonaan arrinkaasuna Ilahay waxba kuma aha subxaana wa tacaala, wax ku fudud Ilahay. Ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobay wadalamuu dulmiga sameeyo macaasida faraha badan ee kalena ku daray gaalnimadii, lam yakun illaahu Ilaahay marnaba ma ahaanin liyakfira mid u dembi dhaafi lahum iyaga hadday saa ku tagaan, walaa liyahdiyahum mid hanuuninna ma aha dariiqan waddo ku hanuun hadday sidaa kusii madax adaygaan, ilaa dariiqa jahannama, ilaa waddadii jahannamo mooyaane loo marahayo mooyaane mid kale Ilahay maba tusayo way. Markaas khaalidiina xaalay ay ku waari doonaan fiihaa jahannamo dhexdeeda ay ku waari doonaan abadan weligoodba. Wa kaana wuxuu ahaaday daalika waaritaankaas jahannamo lagu waaro calallahi Ilahay dusha yasiiran, waa mid aada ugu fududoo Ilaahay waxba aan ku ahayn. Yaa ayuha nnaasu dadow, qad jaakum waxaa idin yimid alrasuulu, rasuulkii Moxamed ahaa baa idin yimid sala allahu alay slam, bilxaqi xaqii buu idinla yimid iyo diintii islaam, min rabbikum rabbigiina xaggiisuna idinkala yimid, ee fa aaminuu rumeeya. Yakun iliimaanu iimaankaasu wuxuu ahaanaya khayran lakum mid idin khayr badan buu noqonaya. Wain takfuruu haddaad gaalowdaanna fa ina lilaahi Ilaahay baa u sugnaaday maa fi samaawaati waalardi, cararka iyo dhulka waxa ku sugan ba Ilaahay isagaa iskalo, cidna uma baahna. Wa kaana Allahu alla wuxuu ahaaday caliiman biaxwaali lcibaadi, wax kastaba alla waa ogyahay subxana kulli shay, xakiiman fii suncihi wa tadbiirihi, sancadiisa iyo maamulkiisaba waa ku xigmad badan yahay. Marka Ilahay subxana wataala meeshan dadkii oo dhan buu la hadlayaa. Nabiyullaahi Maxamed dadka oo dhan baa loo soo diray sala allah alay slam. Marka rasuulkaas alle wuxuu leeyahay xaqii buu idinla yimid, tawxiidkii, islaamkii iyo wanaaggii buu idinla yimid, rabbigiin xaggiisuuna kala yimid oo Allah baa soo diray, rasuulkaa rumeeya. Khayrantaa maxaa lagu nasbiyey? Wax munaasaba unbaad usoo qadari, waxaad usoo qadari kartaa master laga fahmay ficilka aaminuudaas, ficil amarkaa laga fahmay oo yakunil iimaanu, yacni rumeeya, rumayntaasu mid idin khayr badan bay noqon, oo markaa yakuntaas aan qadarnay khabarkeedii u noqonayo. Yakun iliimaanu khayran lakum, yakun iliimaanu khayran lakum wey. Yani may ficilkaas oo aaminuudaasa masdarka laga fahmay ismi buu u noqonayaa kaanadaan qadarayna ama yakuntaan qadarayna. Haddaad waxaad dhihi kartaa fa aaminuu wafcaluu khayran waad dhihi kartaa, ama uqsiduu khayran, khayrna falo, khayr sameeya, khayr u qasta, saasaa idinka khayr badan waxaanaad ku jirtaan iyo gaalnimada. Laakiin haddaad gaalnimada kusii madaxataan oo gaalnimada aad gaalowdaan, dee Ilaahay idinma baahna. Maxaa yeele koonkan o dhan ba Ilahay isagaa iska leh, samaawaadka iyo wax ku sugan iyo dhulka iyo wax ku sugan ba Ilahay isagaa iska leh. Marka gaalnimadiisu Ilahay, gaalnimadiinu Ilahay waxba ma yeelay subxaana wa tacaala. Iimaankina Ilahay waxba isaga ugu tari maysaana, idinka ayaa anfacaysa, idin anfacaysa. Ilahina addoommadiisa ma aragtay, walaa yardaa licibaadihi alkufra weeye, wain tashkuruu yardahu lakum, wain tashkuruu yardahu lakum. Yacni Ilaahay addoommadiisa inay gaaloobaan raalli ugama ah, hadday Ilahay ku shukriyaanna Ilahay subxana wa taala raalli buu uga yahay. Yaa ayuha nnaasu dadow, qad jaakum waxaa idin yimid alrasuulu, rasuulkii Moxamed ahaa baa idin yimid sala allahu calayhi wasalam, bilxaqi bilislaami, islaamkii buu idinla yimid iyo xaqii buu idinla yimid, min rabbikum rabbigiin xaggiisuna idinkala yimid, ee fa aaminuu rumeeya, rasuulkaa rumeeya, khayran lakum wafcaluu fala, ama waqsuduu u qasta khayran, khayr u qasta, wax idinka khayr badan lakum idinka gaalmadan iyo waxaad ku jirtaan. Ama fa aaminuu rumeeya, yakun iliimaanu iimaankaas wuxuu idin ahaanayaa khayran mid idin khayr badan lakum idinka. Wain takfuruu haddaad gaalowdaanna fa ina lilaahi Ilaahay buuba u sugnaado iska leh maa fi samaawaati waalardi, cirarka waxa ku sugan, dhulka waxa ku suganba Ilaahay isagaa lahoo, gaalmadiinu Ilaahay waxba yeeli mayso. Wa kaana Allahu Ilaahay wuxuu ahaaday caliiman bikulli shay, xakiiman oo xikmad badan fii suncihi wa tadbiirihi. Allah subxana wa tacala.